Arrinta Quba waxay noqotay arrin la yaab leh. Waxaa maqli jiray markii la yaabo masaajidka loo cararaa, sooma? Tabliiqdan waxay ahayd hasha meel oo dhalinyaradeena oo waddada ka dhumeen iyo annaga oo markaan rabno inaan Ilaahay isoo xasuusino shaqada nebiga uu ku jira inaan aragno iyo dhibka diinta loo soo maray. Meeshii annaga aan u doonan jirnay spiritual nourishment waxay ahayd Quba. Maanta Quba waa maxkamadda laba wadaada, midaa midka kala bixin rabaa iyo midaa midkan kala aragsan, maxkamada isgeeyen. Waa kow tabliiq maxkamad isgeynay. Tii anigoo la yaaban oo ijtimaacii kanna ma dhigan karo, kanna ma dhigan karo, aan dhexda taaganno, aan ku kala jirnaan dhaa aan lahayn walaal baa tiine jooga. Ummaddii aa kusoo duushay dhulkii, ummaddii baan hor istaagnay, waan dhahnay dhul tabliiq leedahay iska daayay, dhul shaksi uu leeyahay taaka lama qaadan karo intaan annaga madax ka nahay meesha. Tii anagoo la yaaban baa hadda waxaa bilaabatay salaad la kala tukan bule nini, salaad la kala tukan, maqribna kuwan intay u tukanayaan, kuwana intay ku xiranayaan. Waa arrin la yaab leh. Marka waxaan leenahay culummadaas, dad walaal baad tihiin, shaqadii waxaad haysiin sidaan arkeenaba shaqadii nabiga iyo jawlada. Ninka qaadka cunaya wacdinaysiin, ninka khamriga cabaya wacdinaysiin, madaxdaad u tagtiin oo waanisiin. Sheekha loo jecel yahay maanta Soomaaliya o dhan waa Sheekh Jabuuti, oo markuu ku muxaadareynayo iyo dhaqankiisi, maasha Allah, aad la aad niyadaadii iyo aakhara iyo banka aakhara inaad joogta asoo xasuusan. Laakiin inigii baa hadda shaqadii fiicneed tabliiqi iyo magacay ku dheelaysin ilaa salaad u kala xirnaysin. Waxaa isku haysatiin Pakistan iyo India iyo waxaas annaga danteena maaho. Walaal baa tihiin, muslimnimaa wadaagtiin, waxaa kaloo wadaagtiin Soomaalinimo. Soomaalida xagga iska dhig, reer Gaaris baa tihiin, diinta waa hal. Ma ogide caqiido kale inaad leedihiin. Annaga kitaabka Qur-aanka waa hal, saxiixa Bukhaarigana iyo sunnada nabigaan kasoo gaarna maxaa waaye? Waa hal. Siirada nabigana waa hal. Intaa wixii ka damba oo aad isku haysatiin annaga ma garanayno. Arrintaa maxkamadda aad isku haysatiin waa inaad soo celisiin. Arrintan la kala tukanayo iyo waxaas waa inaad joojisiin, because dhulkaas iniga iska leh, Ilaahay dartiisana loo bixiye. Shalay markaa ummaddiis haysateen waan garab istaagne ummaddii, waxaan dhahnay dhulkaa tabliiq baa iska leh, dadna wuu isgafaa, carab iyo ilkaa isqooma, laakiin waa in la wada hadlo, waa in la isku tanaasulo, waa in la muujiyo suluux. Suluux u fiicanna waa suluuxa diinta loogu daydo, sooma? Marka arrinta tabliiqa waxaan leenahay ka wantowa. Tan kaloo aan ka hadlayo waxaa waye arrimaha buloodyaha iyo dadkan isku dagaalayaan oo walaal dhiigooda daadinayaan. Dhiig muslim ninka daadi macafismo, walaal baa leeyahay, waa in la wada degnaado. Dhulkan hadda aad leedahay aad isku haysatiin iyo anaa le inana leh, Gaaris haddaad degan tahay meesha ugu dambaad degi kartaa. Dhulkana intaa ka leedahay waa inta qabrigaagi 2 mitar in ka yar. Gurigan oo kale hadda waxaa lagu xawaali karaa 100 ruux. Marka waxaan isku dagaalnamaa jirtaa intaasaan ka leenahay annaga adduunkale. Marka waxaan leenahay reer Gaaris, arrimaha foolka foosha xun, magaalada waa magaalo amni ah, magaalo Soomaalida magac ku leh, arrimahaas waa inaan ka waantowno. Shacabkana waxaan leenahay, waxaan idin rajaynaynaa inaad walaalowdiin, isku duubnaatiin, sida madaxda shaha ay u wada cabto ee walaal u yihiin, inagana walaal u ahaada. Marka intaa waxaan ku gabagabeynaa arrinta tabliiqa.